Dadka fan danka fankaaga oo kula socdo mar walba ku dhegeysta, doodahaaga dhegeysta oo maaragtay maxaan ku dhahaa meegaad qaata dhegeystana waan ka mid ahay. Niyahow, waxaan ku weydiini, waxaa tahay abwaan cabqari ah oo qaryan ah oo taariikh yaqaan ah oo dad yaqaan ah oo dalyaqaan ah. Marka su-aasheedu waxaa waaye, taariikhdan iyo aqoonta aad dadka u leedahay iyo aqoonta deegaamada u leedahay iyo Soomaalida taariikhda waaweyn iyo geed kastoo la istaagay iyo wax kastoo la qabtay, meel ay ku qoran tahay oon ka taxraacnaa jirta, mise waa wax aad meel kale ka soo dhigtay ama odayaal kaaga tageen? Waa su-aashayda. Waxaan raacsani in yaroo tusaale ah ama tala ah. Doodahaaga waan dhegaystaa inta badan. Waxaad la doodaa dad aan taariikhna aqoonin, gabayna aqoonin, murtina lahayn, waxna meelayn karin, wax ay maaragtay ay maxaan ku dhahaa ay habeenkii markay xaafadahooda ku shiraan waxay maaragtay isugu sheekeeyaan shirka la yimaada. Marka waxaan dhihi lahaa arrimaha noocaasana niyoo kor uga baxo, idaacad furo, barnaamijyo noocan oo kale ah soo daysa, dadku ka faa'iidaysto, ummadda wacyigeliya, wax laga faa'iido. Doodahan faraha badan oo maaragtay oo dadkan aan kuu qalmin, aan kuu qalminna waxaan ku dhihi lahaa jooji. Marka bal su-aasha iga jawaab horta, taariikhda intaad ka keentay iyo waxaan caqliga aan iyo waxaan intaad ka keentay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inaadeerow, horta waxaa weeye taariikhda runtii horta wax badan baa qoran oo wax badan dee iyaga oo bugaa kala duwan ah baa waxa weeyaan maaragtay aan helay oo aan ka akhriyey. Sidoo kale bugaagta lafteeda wax aan markaan arko oo bugaan ku qoran yihiin aan markaas dee intaa aan u qabo baa waxaaba laga yaabaa ina aan wax kale aan arko oo si kale markaa u yaalla, sida in gabayada Soomaalidu waxa keliya qortaa waa gabayada aan gabayo aad u badan aan aqaano oo xiliyadaa ku saabsanaa, ina aan kasoo dhex saaro faarar ama arrimo ku dhex jira. Qof iska daacad gabiyo kale waa iska daacad warramay. Kadib waxaa jira marka waa taqaanaa qur-aanka marka la baranayo, dee waxaa jirta meel markuu ardaygu uu gaadho haddii uu fahmo fiican yahay, suurado aadan adoo aadan gaadhin aad waxa weeyaan maaragtay markaa adoo aad isku dhigi karto, isbari karto. Filimaanta markaad daawanayso, haddaad dadka filimka aada u yaqaano aad tahay, markaad qaybta hore daawatee filimka waa la qabsat, meesha waa la qabsatay ama waa la haystaa leeyahay, markaad la qabsato waxaa iska kaa cad jaranjarooyinka filimku u mari doono, waxa lagu jiri doono ina xaggan ku kale kasoo bixi doono, hiblaayo kuuli xaa kasoo mari doonto, tooraha iyo halkaa ladarka ka hor imanayaan, dhinacan kale kaas ku dhiman doono, xaggaa kale Haa, taariikhdu waa saas oo kale.
Filimka ujeedadiisu dhinacay socoto.
Marka taariikhda adoo la haysta, Soomaalida taariikhdeeda adoo la haystabaa marka baa la leexinayaa oo to aan meesha soo geli karin baa lagu daba kabaa. Taasaan marka anigu meesha aan ka saaraa oo ama aan soo helaa teeda saxda ah, ama aan gabayo iyo arrimo kale iyo waxyaabo markaa aan toos markaa aan u ogaadaa.
Ka dagaalama. Daliishada.
Waxaa weeyaan haa, waxa maaragtay meesha ka khaldan, ma garatay?
Waan gartay.
Aad abwan, aad aad, maasha Allah abwan, hadde tayda aan ku weydiiyey maa ka hadashay?
Haa, marka Khaladka ugu weyn, marka khaladka ugu weyn oo Soomaalida laga galay oo dadku ayna fahamsanayn baa wuxuuba yahayba dadku SYL waxa ay ka aaminsan yihiin. SYL keliya haddii lagu dhaho soo koob group, waxa weeyaan waxaan kugu idhi maanta dalkani wuxuu ka xoroobi laayahay oo uu dowlad u noqon laayahay waa laba qolo. Waa qof sad bursaday oo xaq uusan lahayn qaatay oo ganacsadayaasha u badan.
Kow. Waa qodob.
Oo hanti una lahayn, daaro una lahayn, bootooyin una lahayn, xoolo aan la cashuurin, waxa weeyaan maal maaragtay dawlo oo ku shaqaystay arrimo noocaas iyo
Waa qodob.